Waaya Liibaan, waa ku salaama.
Waan kaa qaada.
Su-aal baan wataa.
Haye.
Anu nin waqooyi bari Soomaaliya ka soo jeedaan ahay, Dhulbaanta, ma garat?
Haye.
30 sano Somaliland ama beesha Isaaq wana xukumayay. Ka waran bal haddaan 30 sano aanu Habar Jecel iyo Habar Yoonis xukunno, maxaa dhacaya?
Dee waxba habar Dhulbaantun baa xukuntay shalayna, Habar Jeclun baa xukumaysa. Waa habar habar xukunto, maxaa ku jira?
Oo waan gartay, waaye waa su-aashaasaan ku weydiinaya.
Waa mahadsanta.
Ku salaamaya.
Waan kaa qaada. Habar Gadabuursa Daahir Yaalaba xukuntay, Habar Jeclaa xukuntay. Haddaad adiguna doonaysa inaad iyaga xukunto, dee kursiga.
Salaamullah, salaamullah, salaan sare Liibaan.
Calaykum asalaam. Xisbi un samaysa Cataasha. Haye.
Okay, aniga hortay waxaan ka socdaa dhalinyaradii aadka ku taageeri jirtay ee waxaan ku wariyey social media aadka aadka aad kaaga taageeri jirtay. Mowqifkaagii ahaa dhalinyaranimada maxaa iska bedelay?
Dhalinyaradii sidii baan u taageersanay. Wixii dhibaato jirtan aan kala hadlo, waana wacyigeliya, waana wadaa.
Okay, ma halkaad u socotaan kula soconaa markaa?
Haddii ay sax kula muuqato.
Okay, dee annaga marnaba qalad ma garanaysaayey kuguma taageersanin, mar kastaba waad noo saxsantahay.
Dee waynu
Dhinacaad noo jahayso maanu jahaysan anagu.
Waynu wada soconnaa markaa.
Safe weeyaan, aad baan ku salaamaya.
Waaye. Soo dhawaada.
Su-aal baan ku weydiinayaa.
Haye.
Waxa weeye inaad Soomaalida ku maamaada ama afeefaro lahu ama adkaysi daba yeelo. Waxa weeye su-aashaan ku weydiinaya adiga kuma khusayso, Liibaan ahaan kuma khusayso, waxay khusaysaa Somaliland aad iyo aad. Waxa weeye waxaan doonayaa inaan si qoto dhan ugu hadasho weliba gobolka Awdal ama dee labada gole Awdal iyo Salal, oo si qoto dheer oo runta dadka u sheegto. De annagu runtaan kugu naqaanay. Haddaad doonaysa inaan dee cimaamada kaala noqonana, dee waa si gooniya haddaan reer Nuur nahay ya. Su-aashu waxa weeye dadkan qaxoontiga ee lasoo daabolaynayo ee aadka lasoo gurayo ee Soomaaliya lagu shaambadaynayo ee dee ninkaa isku dee waad kaftantayo rageed baa tahay oo tiri ninkaa isku bidaar baana nahay Cabdiraxmaan, ninkaa madartay adeerkaaya ee lagu shaambadaynayo iyo waxa weeye sharafta Somaliland iyo dadmada lagu dilayo ee dee ayshaco iyo meelaanaan garanayno magaceeda dee inaan soo qaadna dooni mayne lagu qabanayo ee waxa weeye gobolka Salal dad la dilayo, deegaanka ma aqaan, waa buuraley, dad waxaa joogta indha casaas oo macasa la dhayaa baara celiya noocaas.
Allaale waxaan
Su-aashaan ku socday u kala de iga dhex gelin. Su-aal baan ku socday. Waxa weeye horta niyow nin siyaasadda aad iyo aad ugu xeel dheer baati, midha waan kuu qirayaa, waxa weeye midha adaa haysta. Su-aashaan ku weydiin waxa weeye wareedhe dadka Itoobiya laga soo gurayo, Soomaaliya lagu dilayo ee waxa weye dhigooga lagu daadanayo maalin walba, ilaa 50 baa ka dhimanaya, 100 baa ka dhimanaya. Cabdiraxmaan ka hadli maayo, ninkaad isku bidaarta tihiin ka hadli maayo, juuq odhan maayo. Dee mucaaradku adigu mucaarad baa tahay, dee waan korananahay, laakiin waxa weeye.
Way aad baad umahadsantay. Waynu ka xunnahay xuduud kasta, bad, cir iyo dhul, in cidi ka soo gasho, qabiilku doonaba ha noqda, waa qalad, sharcigu banayn maayo. Marka dee Cabdi baa dayacay, marka Cabdi soo toosi mucaaridka. Aniguna waxa weeyaan inaan waxyaalaha dayacan uun ilaaliyo, mucaaridad maha inaan dalka duminayo. Waayo waa ilaalinta qaranka, wax kale ku dhex jira ma jiro.
Liibaan, waan ku salaamay.
Waan kaa qaada.
Waxaan rabay inaan ku weydiiyo su-aal Cira ku saabsan. Cira markii uu siyaasadda soo galaya wuxuu diidanaa beyskii iyo arrimahan Etoobiya wuu diidanaa. Maalin dhaweed markuu baxay oo aaday Israa'iil, asoo bedelan buu soo laabtay oo siyaasad kala wato. Marka asoo dhahaya xataa waan arkayay "Ethiopia has the right to sea access" asagoo leh. Marka ma isleedahay ninkan in blackmail lagu haysto ooba uusan raalli ka ahayn waxaan dhan oo Oo wax kale lagu soo sameeyeyba, fiideo canjalada laga duubay.
Moy, maxaad weydiinaysaa? Malaawaal ana caddaynun baan ka jawaabaa. Waxaad weydiinaysaa waa malaawaal, ma isleeday? Dee jawaab maaha. Marka waxaan ka jawaabi karaa ma jiro. Islaamaha faaliyaasha u tag, foox ku rid haddaad doonto, bal weydii. Marka anigu waxii caadiya aan ka jawaaba, dee caadiya waaqicee jira. Marka ma isleeday? Dee jawaab maaha. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام لبن, aad baan ku salaamaya.
Haye, soo
Waxaan rabaa topiga inaan ku socdo, ma jawaabba mise ma su'aalaha mise iga waran barnaamijka?
Waay, soo dhegeyso.
Haa Liibaan, hadaad maqashid waan ku salaamay.
Waan kaa qaada.
Waxaan ku leeyahay arrimahan ka socda xaggan galbeedka ee Samaroonka iyo Ciisaha baan su-aalkaa weydiinayaa.
Waay, ku soco.
Innagoo weliba London ku wada nool, haddaan rabana caadi xitaa ku su'aal.
Ku soco. Ku soco.
Haa, okay, waa ku soconaa. Waxaan kaa weydiinayaa inaader hal qodob oo weliba Somaliland ahaanta quseeya. Aniga maanta markaan bayaamiyey boogii, markaan naag Samaroon ahay oo reer Nuura aan bayaamiyey iyo Samaroon ahaantayda problemkii ku jiray layla ogaaday ee ilaa lagu sheeganayay, maaragtay meeshay maxay ahayd xaggaa iga xigtay ee xeebtii ay lahaayeen ciddaasi.
Si fiican.
Haa, marka laga yimaado wixii hadda waaba layla gartay, alxamdulilah. Maanta Sacad Muuse amba Jibre Abakor amba anywhere habrahooga wajaqsan ee faraha madoweysyada lasoo galaya intay media iisoo fadhiist.
Waan ka xumaay, beel laguma caayo, laakiin qabiil hebel inuu caayo miyay tahay? De hablo wajaqsan iyo waxa idaacadda waa mamnuuc, waa baan. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, waan ku salaamaya Liiba.
Waan kaa qaaday, soo dhowo. Caydu waa idaacadda waa ka mamnuuc.
Waxaan ku weydiin lahaa, Soomaaliya hadda godkay ku dhacday siyaasadeed ninkee baa ka saari karaa waad malaynaysa?
Maxaa tiri? Igu celi.
Soomaali ninkee hogaamin karaa hadda, leadership kee u dooran lahay?
Maxamed Cabdullahi Farmaajo, haddaan anigu cod hayo.
Waa mahadsantahay, Liiba.
Halo. Gacantay taagan, waad imanaysaa, waad imanaysaa. Anigan ugu dhaqsanaya dadka yuuba ku jira oo dhan.
Waan ku salaamay Mas'uul.
Waan kaa qaaday. Waay, news.
Afkaartaasi.
Waay, soo xagga saraan ka soo qabanayay, raalli noqda, xagga hoosaan ka soo qabanaya iminka. Soo qofka iminka soo galo maan xagga sare ka qabanayay. Waan soo barbaranayaa, markaa ii dulqaata maadaama ku cusubay. Ilaa nin barbaranayaane u dulqaata. Mursal, soo dhawow. Qofkii mar ku soo noqda mar labaad waan tuuraya, dadka kale u daa.
Landheer ku salaamaya Liban inaan.
Haye, su-aashaada maxay tahay?
Su-aasheedu waxay tahay, dowladdan seexatay ee Toshila maxaynu ka yeelanayo oon dooranay oonu codaynay?
Waaye, maxaynu ka yeelnaa ayaan su-aasha u fahmay. Waynu ka codaynaynaa. Hadday diidana siidhigii uu ku fuulay baynu u qaadanaynaa. Hadduu siidhi saari waayana waynu u jabhadaynaynaa. Deetana beelaha kalena kala dhex gelaya. Habar jecladiina kala dhex gashay way joogtaa dee. Haddii habar jeclayna kala dhex geli weydo, doorkan habar walbayna kala dhex geli.
Hadday habartaasina kala dhex geli weydo, habar ciidagala idin kala dhex geli, ilaa habartu waa habar Yuunise. Marka dalka habarna lama waayo, jabhadna lama waayo. Marka inaynaan darajo jabhadeed iyo siidhibe isla gaadhin baynu rajaynayna inaynu codayno. Marka xal waa loo hayaa, xal dastuurkay ku qorantay, wixii dastuurka dhaafsiisan haddee Cabdiraxmaan bayna barayba. Xalku u helay Muusun baynu u haynaa. Qofkii mar yimiyow, mar labaad waan ku dejinayaa, halkanaan kaa dejinaya dadka hortooda. Markaa soo gelina, u daa dadka sida aynu hore uga baxna barnaamijka, dadku yuu ku jiran aynu diino. Mar labaada kusoo noqon, hal su-aal aad leedahay. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Liibaanow, aniga su-aashaydu waxa weeyaan, waa dowladdan ridideeda intaan la isla gaadhin wasiiradan horta mayaa maxaa laga yeelayaa? Niyow, olole ma ku qaadnaa dadweyne oo gebigeeduba halkaa ma kusoo bannaan baxnaa? Bal dee wixii laga yeeli lahaa Somaliland oo dhan baa laga rabaa.
Gurigu markuu qalloocsamo, shaqaaluhu iyo wastaadku wax ma qalloociye, injineerka wax qalloociye. Marka shaqaale baad ku kacaysaa isagoo nin injineero oo aan shahaadadii u sidan u yimi. Maqaaxidan doqon ma waaye, nin bay u furanta. Markaa boqorkaa doqona isaga bedel, markaa iska sug 3 sano iyo 9 bilood.
Asayma baad ii dirta.
Weligay ma arag nin kule wasiiraan muushin ku qaadayno. Qofkii maqaaxida diiday qancin weydo, maqaaxida nin bay u furanta. Marka macnaheedu kuma qancin, ilaa nin baa soo xusay. Salaamu calaykum.
السلام عليكم.
Wacalaykum salaam.
عليكم السلام.
Haye.
Liibaanow, waxaan aad kuu fiirsadaa mararka qaar adoo ka hadlaaya. Waagii hore waxaa aad uga hadli jirtay ood mucaarad ku ahayd dowladdii xukuumaddii Muuse Biixi. Haddana waxaan ku arkaa adoo mucaarad ku ah ninkan Cere la yidhahdo. Adigu tii timaadaba ma waxaad ku tahay mucaarid? Muwaadan marnaba muxaafid aadan ahayn, midaad raacsantoo taageersanta aysan jirin. Waa ka baxay.
Waktigii diktaatoriyaddu ay jirtay, ninka dowladda wax walba iskaga raaca waxaa la odhan jiray guulwada. Waktigii dimuqraadiyadda la casriyeeyey ee la qaatay capitalismka iyo socialismka laga baxayna, waxaa la yidhi maxaafid. Adeeg nin iscasila haddaad aragto, aragtidii dowladda ayuu aragti ka dhiibtay. Marka dimuqraadiyaddii nin baa dadweyne kuu keenaya 5 sano, tiisaad ku shaqaynaysaa. Marka haddii aad madaxweynaha tirahdo madaxweyne halkaasi sax maaha, dee duca qaba xilku waa meerto ama dee maag fadhiyeysid. Sidaa daraaddeed aniguna waxaanay dadka aragtidooda dhiibta. Marka more like waxa laga yaabaa inaan mucaarid u bato. Weligay mar baan maxaafid noqday, waa Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Ana yani wax qaladaan ku waayay. Marka waa intaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Liiban, waan ku salaamay marka koowaad.
Haye, soo dhow.
Waa aad iyo aad baan kuu salaamayaa, ilaacadaada iyo barnaamijka asxaabtaada waan salaamayaa. Hal su-aal waxaan kaa weydiinayaa ninka Xirsi la yidhaahdo. Xirsi wuxuu ahaa ninkii horta Kulmiye berigii hore wasiirada munaafaqada kula tegey, iminkana waa ka hawsha.
Su'aasha maxay tahay? Wuxuu ahaa waa la yaqaanaa.
Su-aasha waxaan wataa, xisbigan Wadani ma wadi karo, in nin kale loo dhibaan jecla.
Waxaa ma haya daawado xisbiga Ciraala loo fadhiya in afkaabna wuu ilaaliyaa.
Haa, maye dadku ma yaqaanaan, waa munaafiq, munaafiquna ma wanaagsana. Marka waxaan jecelahay in odayguna aanu dee makaalaban hadlin, waxaan kaala hadlay ninka. Aad baad mahadsantaa dad iga jawaabtana.
Xisbigan oday baa leh. Ninkana munaafiq maaha, waa nin daacada, laakiin waa dictator. Markay Ciro iyo Xirsi noqoto, Ciraa munaafiqa, Xirsina waa dictator keligii ku cayuuqa oo keligii taliyaa. Wuxuu isku dayay dhammaan Habar Jecloo dhan xiniyaa ka guro oo tiisu shaqayso, Habar Jeclo loo daba fadhiisto. Muniir baag fadhiya uu ka baxsaday markii dambe, laakiin munaafaqad shaqo kuma laha. Wuxuu diidana wuu diiday, wuxuu yeelana yeela, waa dictator. Waa sababtaan aniga isagu u heshiin. Laakiin munaafiqu waa Ciro, Xirsina waa dictator. Yani wuxuu yidhi jid ma la cuntay, jideen ma la cuntay, aniga de ragga iga waraysta. Marka qofka idhaa Xirsi waa munaafiq, naba.
Shaqo munaafaqa kuma laha. Ninka ugu diinta badan la xisbiga ku jira weeyaan een Epstein fileka ku jirin. Waa bilaa Epstein file, waa clean, waa nadiif. Hadeeg, waa bilaa Epstein. Wadani gebigiisu waa Epstein file baa la yidhaa xisbiga dhan, laakiin ninka bilaa Epstein fileka, wadaadka munaafaqada qoni waa isaga. Laakiin waa the biggest dictator. Habeenka Somaliland loo dhiibana masiibaa la gelaya. Waa yacni dictatorka u weyn. Inta quraatay ku taageerana waa diinta iyo munaafaqad la'aanta. Liibaano kala baatay, waa kala baatay, waa aaminsay. Munaafaq shaqa kuma laha. Ninka yidhaa Xirsi waa munaafaq waa beenaale. Xirsi waa wadaad, diintu yaqaana, Ilaahay buu yaqaana, Epstein fileka kuma jiro, laakiin waa number one dictator jaalasiyaad oo dhashay weeye. Odaygaas ayaa safarqiya, isaga waa isku mid Jim Kong Ong kaabar jecle weeye. Marka ragga annagana weydiiya. Waayahay.
Ha, asalaamu calaykum Liban.
Calaykum salaam.
Ha, su-aashaydu waxaan doonayay waa niyow Yuhuudda raggan dadkan miyayna reer Somaliland miyayna ka baqayn Yuhuuddu lasoo dhaweysanayo waxa ay samaynayso adduunka? Waad arkaysiin sidii reer Sheekh Isaaq intay ku dhacdo sidii loo galay reer Falastiin, miyayna ka baqayn?
Ma baqdaan, mana xisaabtamaan. Xamar bay iska yimaadeen, may noqon, dagaal bay galeen, waa iska soo noqdeen. Marka reer Sheekh Isxaaq ilaa waa soo waaya arkaan, waxba looma sheego. Marka waqtigay wax ku bartaan, laakiin wax sheegitaan wax kuma bartaan.
Marka waa inta experience, waa inta wixii la u yeeshaan ilaa iyada ay ku dhacdo, markaasay wax ka keen iyay ogaanayaan baad leedahay.
Markaana lama soo marsiiyo.
De marka waa mar dhulka laga qaadabe.
Dee Laascaanood waxay lahaayeen ciidanka fasax, isagoo ciidankiiba waxaanan qaranka oolin ba aanay oolin. Markii dambe ogaadeen inaan wax la fasaxaaba meeshii jirin. Marka reer Isaaq iyo Sheekh Isxaaqiyadu waxay miirsataa ilaa dubuhu ku dhaco. Marka ilaa Israa'iil iyo Etoobiya iyo waxaan iyadoo ay ka wada war keento oo kiniisad loo dhiso, carruurta laga qaado, iris lagu beero, la dabar gooyo oo Israa'iil iyo Etoobiya isu qabtaanoo 10% ay noqdaan, markaasuu konaya walaalay Soomaaliya walaalkayo.
Soo gurmada. Dee mayna ahayn inta la qabto loo gurmado iminka intay tahay.
Maya, dee nin waalan walaalkii baa u caqliya.
Dee ha hadday Israel meesha timid iyagana way isgalaafanayaan, Soomaalina way galaafanayaan.
Soomaaliya tidhaahda nin waalan walaalkiiba u miir.
Walaalkii baa u nool, ha.
Haddii markaa walaaleeyay dee waa wanaagsanta.
Dee waananu nin Ciise ana waanu gurmanaynaa, anaguna ogolaan mayno inta Yuhuudda timid.
Su'aal kale miyaad qabtaa? Waan kaaga jawaabay. Su'aal kale miyaad qabtaa?
Su-aal kale oo haddaad igu darayso waan ku weydiin karayaa. Sidey ku dambaynaysaa baad u malaynaysaa sheekadan galbeedka munaafiqnimada laga wado ee ninkan Ciro?
Waxoogayna way dhimi, buqna wuu iska yara dhicay, akhirkana waa laysku fahmi doonaa. Waad mahadsantay Kayse. Kayse.